Shaygan reactionka laga bixinayaba. Marka horta dad badan ayaa u haysta waxaan, magaranaysaa, waxaan waxba ka jirin aan soo gudbinayno. Horta aniga shaqsi ahaantayda markaan YouTube furanayo uma aana furan in aan dad reactionka oo kale waxaas inaan noqdo uma furan, laakiin haddana markaan is idhi dee horta waxyaabo kolba dadku waxyaabay xiiseeyaan. Waxaa jira dad xiiseeya oo kale reactionka, waxaa jira dad iska xiiseeya warbixinaha oo iska jecel bug kaa ku odhanaysa markaad warbixin yaroo, magaranaysa, haddii doonto beenba hataa aad kusoo tuurto.
Haatee saaxiibayaal, baraha bulshada ay ku kulanto waxaa lasoo dhigayay in Xamdi Bilan xidhiidh aada u weyn ay la gashay ninkan. Waa yaabe Soomaalidu talow maalin baynantama nin bay dabada ugu xidhayaan. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaale, sidoo kale waxaan
Soomaalidu waa wada caqli, ma garanaysaa. Maalinba ninkay sawir la soo gashay ilantaasi ayaa waxay odhanayaan ama waa jacaylkiisii ama uu guursaday. Mursal Muse xataa waxaa la gaadhsiiyey in la idhaha way isqabaanba.
Barnaamijkeena ku xusi doonaa fanaanada Farxiyo Kabayare oo iyaduna Tugriga joogtay lana soo gashay nin sawiro si lamid ah Xamdi Bilan, iyadana lalahaa waxa ay guursanaysaa nin dabcan Tukriyaana. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaynan u gudagelin, waxaan si xushmadii karaama ku dhahantay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya inay calaamada yara subscribe taa taabtaan, sidoo kale notification kana furtaan muuqaal.
Horta asxaabta qaaliga ah, waxa muhiimadda in lasoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan saan annagu caafimaad qabay aan idin hor joogo. Bal maanta waxaan ka hadli doonaa warbixin yar oo kooban. Warbixintaa yar waxaa ka horeysa in yar information aan idin siinayo. Horta intayna usii gudagelin, markaa waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa inaad videoga like saarto, like waa muhiim. Sidoo kale aad channel kale inoo saarto subscribe. Bal commentigaagana waxay dhiirigelin ama waxay aragtidaada aad inoogu reebto. Horta ugu horeyn taan idin sheegayaa waxa weeye, qofku marka uu youtuber yahay laba dhan mid uunbu ka joogaa: qofkaasi inuu yahay qof horta wuxuu soo gudbiya iyo qofkaasi inuu yahay qof wax wanaagsan soo gudbiya. Marka labada dhan laga yimaado, laba taalanti unbaa lagu joogaa. Qof waa qof waxay dadku soo sameeyaan reaction ka bixiya oo isagu sii qiimeeya oo sii falanqeeya. Qofna waa qof keena shaygan reactionka laga bixinayaba. Marka horta dad badan ayaa u haysta waxaan, magaranaysaa, waxaan waxba ka jirin aan soo gudbinayno. Horta aniga shaqsi ahaantayda markaan YouTube furanayo uma aana furan in aan dad reactionka oo kale waxaas inaan noqdo uma furan, laakiin haddana markaan is idhi dee horta waxyaabo kolba dadku waxyaabay xiiseeyaan. Waxaa jira dad xiiseeya oo kale reactionka, waxaa jira dad iska xiiseeya warbixinaha oo iska jecel bug kaa ku odhanaysa markaad warbixin yaroo, magaranaysa, haddii doonto beenba hataa aad kusoo tuurto. Marka horta ugu horreyn haddii aad youtuber noqonayso, waxaan kugula talin lahaa inaad noqoto dadka iyagu wax soo gudbiya ee iyaga reactionka laga sii bixiyo. Marka habkaan anigu hadda aan channelka ku wadaa waxa weeye, maadaama oo aniga channelkayga aana xayeysiin saarnayn, ma aha inaad adiga qarash isgeliso oo aad, magaranaysaa, saad wax usoo gudbiso, laakiin horta waa inaad adigu channelkaa kacsataa si, magaranaysaa, marka aad wax soo gudbiso aad u hesho, magaranaysaa, faa'iidadii dee. Ma fahanteen? Iska fahma. Bal marka horta YouTube-na labada wadee lagu joogaa waxa weeye qof wax soo gudbiya oo reaction laga bixiyo iyo qof isagu, magaranaysaa, reaction kasii bixiya qofkan. Haddaba waxa wanaagsan markasta aniga shaqsi ahaantida ee aan idinla wadaagaa waa laba mid. Mid uun anigu shaqsi ahaantida markaan si gaara weliba isaga sii hadlo, waxyaabahan idinla wadaagaa waa laba mid uun. Waa waxaan is idhaahdo dadka waad la qaybsan kartaa ama waad la wadaagi kartaa, oo waa wax xaraabi ku jira, sida inaad TikTok oo kale reaction ka bixiyo, inaan hees oo kale reaction ka bixiyo, oo waa waxaan odhan karo new bulshada waad la sii wadaagi kartaa. Iyo sidoo kale waa warbixin. Warbixintaasina waxay tahay waa warbixin aan is idhaahdo ama waa run oo dadka, magaranaysaa, aan dee wixii aan ka oran karo markaan ka idhaahdo, ama waa midaan is idhaahdo waa iska xaraabe, oo waxa weeyaan dee warbixin, magaranaysaa, qosol qosola oo dee in dadka aad lasii wadaagi karto adigoo dee haddana iyadoo wixii warbixin iska qosol qosla tahay, haddana dadku dee maadaama YouTube madadaalo la isaga joogo, haddana waa waxaa dadka reaction marka kasii bixiso waa wax de, magaranaysaa, lagu qosli karo, oo warbixin haddii doonto khaldan ba ha ahaatee, oo warbixin noocaas. Markaas maanta aan hadalka soo koobo, warbixinta idin sida run ahaantii waa warbixin yaroo iska xaraaba, ma fahanteen? Warbixintaas waxaan ka dhex arkay YouTube channel Ay ku jirto. Markaas kadib waxaan jeclaystay bal description-kana waan soo dhigay muuqaalka isagoo dhammaysa, waa daawan doontaan. Kolley waxyaabo badan oo xaqaana uu ka hadlayaa oo waxaa ku jira, ma garanaysaa, waa warbixin yaroo iska kooban, laakiin aniga shaqsi ahaantaada waxaan iska soo qaatay hab, ma garanaysaa, madadaalo ahaana. Markaa warbixintuna waxaa weeye, hadalka halkiisa ugu tagnee, waxa weeye fanaanada Xamda Bilan oo la leeyahay waxay guursatay, ma garanaysaa, nin Turkiyana. Horta ugu horreyn walaasheen waa qof, ma garanaysaa, qeybkiina ugu hambalyana walaasheen. Marka xigtana bal videoga isla daawanayo, bal qaabkay u guursatay, qaabkay isku barteen iyo bal waxbayna eegnaye aan wada isla daawano videoga. Channelka inoo saar subscribe, soo kale inoo like garee, bal commentigaagana, ma garanaysaa.
Oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Ciddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo nagama dhexeeyo, walaal.
Inkastoo si weyn loogu hadalhayay fanaanada Xamdi Bilan Mursal Muuse, hase ahaatee Mursal Muuse waxa uu eedahaas oo dhan kasoo duubay muuqaal, waxaana uu ka warramay inaan xidhiidh haba yaraatee ka dhexaynin Xamdi Bilan iyo sidoo kale isaga, kaliya ay fan un ku wada jireen. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaale, halkana waxaa idinka muuqda laba sawir oo ay mid Xamdi Bilan tahay, mid kalena nin Tukriya yahay. Hase
Horta ugu horreyn asxaabta aan idiin sheego waxa muranka keenay ama waxa keenay in fanaanadan la dhahdo Turkiyan bay guursatay. Waxa weeye laba sawir ayay lasoo gashay. Sawirna waa kan, sawirna halkan baan labada sawir idiin soo saarayaa. Markaa labadaas sawir ayay baraha bulshada lasoo wadaagtay. Kadib waxa dhacday dadka qaarna video yar bay raacinayeen oo run iyo been waxay ti garan maayo maan arag. Markaas taas ayaa keentay in baraha bulshada, magarasa, la wadwado oo la dhahdo way guursatay.
Saaxiibayaal, baraha bulshada ay ku kulanto waxaa lasoo dhigayay in Xamdi Bilan xidhiidh aada u weyn ay la gashay ninkan. Waa yaabe Soomaalidu talow maalin baynan tama nin bay dabada ugu xidhayaan. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaale, sidoo kale waxaan
Soomaalidu waa wada caqli, magaranaysaa. Maalinba ninkay sawir la soo gashay ilantaasi ayaa waxay odhanayaan ama waa jacaylkiisii ama uu guursaday. Mursal Muuse xataa waxaa la gaadhsiiyey in la idhaha way isqabaanba.
Barnaamijkeena ku xusi doonaa fanaanada Farxiyo Kabayare oo iyaduna Turkiga joogtay lana soo gashay nin sawiro si lamid ah Xamdi Bilan, iyadana lalahaa waxa ay guursanaysaa nin dabcan Tukriyaana. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaynan u gudagelin, waxaan si xushmadii karaama ku dhahantay dhamanba ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya inay calaamada yara subscribe taa taabtaan, sidoo kale notification kana furtaan muuqaal.
Horta asxaabta qaaliga ah, waxa muhiimadda in lasoo ururiyaa fiican. Waxa keenay in lagu murmo, in baraha bulshada la keeno, in la yidhaaho way guursatay fanaanadii, waxa weeyaan labada sawir ee halkaa idin soo saari doono. Marka labada sawir barteeda weliba Instagram-ka gaar ahaan ayay soo dhigtay. Isla one minutekiiba waxa magaalada haysatay fanaanadii way guursatay. Ilaahay baana ogtay inay isguursadeen iyo in kale, iyona xidhiidhayn inaan xidhiidh lahaynba. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan waa naga intaa. Daawadee, bal commentiga waxay aragtidaada ama wax fikirkaaga inoogu reeb, videoga inoo like garee, channelka haddaad nagu cusubtay welcome oo inoo saar subscribe. Iminkana daawada inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabad.